Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta soo gabagabaysay kulan ku saabsan aqoon isweydaarsi, kaasi oo markaasi ay ka soo qayb qaateen bulshada qeybaheeda kala duwan, aba ugu horeeyaan ururada haweenka, dhalinyaro iyo sidoo kale iskaashatooyin. Haddaba madashani waxaa ka qayb ahaa la taliyaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, ahna la taliyaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle dhanka arrimaha deegaanka, Axmed Xasan Suudi, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Kulankaani oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa maanta la soo gebagabeeyey. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Ismaaciil Cabdiqaadir Abuukar, iyo la taliyaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ahna la taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha deegaanka, la taliye Axmed Xasan Suudi.
Runtii aad ugu faraxsannahay maanta inaad qayb nagala tihiin workshopkan qiimaha leh looga hadli doono sida aan u ilaali karno aan u maareynayno xeebaheena stateka Hirshabelle ahaan. Runtii saad ogtihiin, sanadihii ugu dambeeyey stateka Hirshabelle waxay culeys badan ku qabeen caqabado badan oo ka imaanayo xagga xeebaha iyo sheeg ama ay keenayaan wasaqowga xeebaha. Runtii waana muhiim in aan arrintaas wax iska dhahno, wacyiga arrintaasna inaan kor u qaadno. Maxaa la yidhahdaa, saad ogtihiin, xeebuhu waxay qayb ka yihiin resourciga ama kheyraadka ugu waaweyn ee maanta stateka Hirshabelle uu leeyahay. Maadaama ay yihiin resource aad muhiim noogu ah, waxaan u baahannahay in aan maareyno, hagaajino, ilaalino xeebaheena. Waxaan rajeynaya, haddii Ilaahay idmo, in workshopkan uu wax badan wacyiga bulshada ka bedeli doono. Waxaan rajeyn doonaa, haddii Ilaahay idmo, inuu natiijo fiican oo qurux badan in uu keeni doono marka uu dhammaado workshopkan. Runtii mar labaad aad aan u faraxsanahay inaad qayb nagala tihiin kulankan qiimaha leh. Aadaan u mahadsantihiin.
Kasoo qaybgalayaasha sharafta leh ee kala yimaada degmooyinka iyo wasaaradaha, ururada bulshada rayidka ah, dhammaan waa salaamantihiin. Isku duwayaasha degmooyinka, dhammaan waa salaamantihiin. Waana ku mahadsantihiin inaad ka soo ajiibtaan wicitaanka wasaaradda deegaanka. Wasaaradda deegaanka ayaa bilowday aqoon iswadaarsi socon doona muddo 2 maalin ah, taasoo shalay maanta aan soo wadnay. Aqoon iswadaarsigan wuxuu ku saabsanaa ilaalinta badqabka xeebaha ee dowladda Hirshabelle, si kor loogu qaado wacyiga bulshada loona helo ayna u helaan xal waara dhanka ilaalinta xeebaha. Aqoon iswadaarsigan waxay ujeedadu tahay in la baro bulshooyinka degan xeebaha siday ku gaari lahaayeen isku filnaansho dhanka kalluumaysiga, maareynta qashinka iyo la qabsiga saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeeshay xeebaheena. Wasaaradda deegaanka dowladda Hirshabelle ayaa xoogga saaraysa mar walba in awood la siiyo bulshooyinka ku dhaqan xeebaha si ay u ilaashadaan khayraadkooda dabiiciga ah iyo xaqiijinta mustaqbal barwaaqo ah oo ka madax bannaan muxuu ahaay wasaqowga xeebaha iyo waana ku mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada dowladda Hirshabelle ayaa wado dadaalo markaasi loogu wacyigelinayo bulshada degan deegaanada xeebaha ee Hirshabelle, iyadoona dadaalo ay ku bixinayso siday markaasi wax iskooda ugu qabsan lahaayeen iyo siday ugu hortagi lahaayeen isbeddelka iyo sidoo kale wasaqowga xeebaha. Sadaq Socdaa, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.